Caawa sheeko badana hayaa, I hope inuu waqtigu nagu yaraanin. Marka hadalladii hadda ay tahay haddaan xasuusto, waxaa ka mid ah ninaa wuxuu yidhi qabiilka la aas. Soomaali run aan isu sheegaynaa, qabiil Maxamed Siyaad Barre aasay, Allah naxariistee, laakiin waa soo saareen haddana. Marka Soomaali hadda ka hor inaan saaxiib nahay banooni wada cayaari jirnay xaafadda Hodan. Wuxuu aaday Qadaru aaday, askaru ka noqday, waa soo noqday ninkii. Marka anagana dhalinyaro ahayn, waa sabaniyadii, inaan baxna rabno, waa wareysanaynaa bas. Mid xasaabo qaraabo yihiin oo number duwaa ninkan waxaa waaye waa wareysan, hay ii warran. Markaas wallahi xagga la tagaa, askari la noqdaa, saas waaye. Marka kan marka ninka waa laga xishoonaya banooniga markuu qaataba ninkan waa la seexdaa. Ninkii meel kastoo ka fiifiiqmay hadda waan weydiinay, ninka adiga waa wareysanayne, maxaa saan ugu gashay? Aniga waa wareysahaya kulaha, hawsheedana hoosaan ka wata kulaha. Marka Soomaali run isu sheegnay, nin walba qabiilka waa sheegaya, laakiin hawshiisa hoos ka wataa. Taas dhinacaas ooga baxay. Saaxiibaday horta waxaa meeshan aan aad macnaha u sheegayaa, Atlanta waxaa ka yimid Doctor Cali Cusmaan oo sanadkii hore naga maqnaa oo guddoomiyaheena, marna abtigaya, anaa abti u ah, Cumar Shiikhey oo iskool Banaadir aan isla dhigan jirnay, Awees Arbo Muuse oo walaalkayga weyna, Cabdicasiis Giftin iyo Caydiid. Caydiid ceasefire aan galnay, inaan waxba ka sheegin, laakiin asaga waxaa waye aniga first world ah, Maraykanka kale ah, asaga waxaa waye dowladaha yaryar waa iska turturaya wa. Marka aniga waa iska dulqaadanaya. Calaa ayi xaal, horta Soomaalida haddaa fiirsid, nin walba wuxuu ku leeyahay dadka waa la yaabanaya. Xamar waa las yaqaana ama Soomaaliya gobollada. Nin allaa ninka aragtid wuxuu ku leeyahay oo banooni cayaari jira, national team cayaari jira. National teamka Soomaaliya dadka cayaari jira waa naqaanaa. Number santa kuluwa weligiis iska haystay, number otto waxaa iska haystay Bin Shaakir ama Ismaaciil Garile haystay. Number noobi ugu fiican wuxuu ahaa Saciid Ducaale, Cabdullaahi Cabdi Shiikhaalow, muxuu ahaa Budiiste, waa la yaqaana ragga cayaari jira. Aniga waqtigan ka hadlaya, laakiin everybody haddii national team cayaari jiray, aawa dadka kaloo xaafadaha cayaari jiray? Nin kastoo askari oo aragtid wuxuu ku leeyahay cornel ba ama jeneraal ba. War aawa dablayaasha aawo? Marka anigu waa la yaabana, nin kasta oo iskool dhigan xataa wuxuu ku leeyahay jaamacad PhD haysta. Soomaaliya PhD ma laga qaadi jirin. Marka calaa ayi xaal, shanta waxyaalood ugu khatarsan oo waddankan ka dhacday sanadkan, historygayga haddaan inii sheega, dad badan aqoonin. Aniga ciyaal Hodan, ciyaal siigaan ah, xaaja markhaatiga ah, waxaa markhaatiga ah Safari, waxaa markhaatiga ah Sheego nambar noobihii iskoola Banaadir hoolkaan ahaa aniga. Waa xaaji, waa kana bes ha sheego goolashaan leeyahay Romero iyo Ronaldo kala dhaliyey, laakiin waxayga usual documented ma ahan, waa iska ciyaal xaafadda waa. Marka calaa ayi xaal, shanta waxyaalood ugu daran oo North America ka dhacday ee Soomaalida samaysay aan sanadkan inii sheegaya. Aniga waxaan inii sheegaya dhanna kulli waa based on true story. Waa wax haddaa baartiin, wax fiction ma iigu imaanaysiin. Rag badanaa wax ii keenay sheekooyin, sheekooyinka dib aan ugu noqday, waa drop gareey, marka waa been. Waxaa meeshaan aad iyo aad mahad ugu soo celinayaa raggii ma taqaannaa barnaamijkan qabaqaabiyey, Bashiir Geelle iyo dhalinyarada Ohio oo sanad kasta igu soo dhaweeya, si fiican ii sharfa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa saaxiibkay, ninaan jeclahay oo meeshaan ka maqan oo la yihahdo Maha Three Point, oo asagu ahaa ninka ugu horreeyey oo barnaamijkan igu soo dhaweeyey. Nigerianka waxay dhahaan, Nigerian badan saaxiib lahaa Atlanta markaan joogay, nin Nigeriana weynaysaa kuwa weydiinaysaa, war ninkii aawo? Waa nin xiran oo jeel ku jiro, daraag lagu qabtay. Oh, Barclays travel ku leeyahay, wuu safray. Marka waxaa waay hadda Soomaalida waxaa shaqa qaran ku maqay, shaqa qaran maana nin jeel ku jiro waa. Marka shantii waxyaalada ugu darnaa kuu sheegaya. Ninaan saaxiibnaa maalin waxaa ka soco Soomaalida waddankan joogta waxay u badan yihiin truck drivers or taxi drivers ama rag warehouse tumay u badan yihiin. Xoogaa professionals waa nugu jiraan, laakiin weli waddanka waxaan u baahannahay macnaha generationka dambe iyo saddex generation markaan joogno, waxaa laga yaabaa in dad badan aan helno oo ama waddanka si fiican wax uga qabsado. Marka nimankan jooggan aan idin sheegayo waa taxi drivers iyo truck drivers. Dhinaan saaxiibnaa maalin California ka soo wacay. Soomaalida haddaa fiirsina, wadaadada badankooda musqulaha ma galaan oo gaalada najaaso way ku leeyihiin. War musqusha haddaa iska tirtirtid oo nadiif tahay, waxba kama soo raacaya. Arano dadka dad badan waxaa nugu jira shiica, dad badan oo waxyaale khuraafaad aaminsan. Nin ay soo wacay California, waa aragteen rest area joog, geeduu ku qabta ninkan kaadi. Geedka markuu ku qabtay mugdi ahayd, maqribkuna maana tukado.
Baabuur tintii ugu dhawaa xagga yaalla, naag iyo waxaa ku jira gabar. Gabadha artay, "Mama, look at that guy." Waa sheeko run hadda, been ma sheega. 911 loogu waca. Saaxiibka askariga waa yimid, waa sug hadhow soo arrimataano, askariga waa isugu kulaha asa markaa miyirsado ii yeera kulaha. Tikiduna kab igu siiyey. Tikidka maxaa waaye? Anshax darra lagu siiyey kulaha. Nin weyn hadda anshax darra maxaa kugu wata adiga? Marka mid waxaa jira qaraabada had sanadka hore dhinaca habartaan jarjaraya, laakiin sanadkan waa cafi, sanadkan dhinaca odaga leh waa mid oo keliga shanaad, Cabdishukri in adeerkiis waa qaraabadeeda waa loo sameeyey. Waa sheeko runa. Taraag waday, accident ku dhacay. Ninkan wax lacagaa la siiyey. Lacag marka la siiyey, islaamo wuxuu arkay Hong Kong aadaya China isku sii daayay. Container wuxuu keenay rajabatooyin Atlanta ka dhacda. Waa sheeko runa, been sheeg. Rajabaatada aan ka seenin waxaa rajabaatada reer Jabuuti waxay yidhahdaan kayshali. Ninka markuu keenay, anagoo meel fadhino odayaala oo niman reer waqooyi u badan yihiin, oo nin reer waqooyi oo gabdho badan dhalay oo naaqib u yimid, yiri, "Oday, rajabatooyin aan keenno." Ninka, "War maxaad leedahay rajabate? Maxaa baashu u sheegay? Waa naagta diinta maxaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Gabdhaha saiskooda muxuu yahay?" Weligayna u dhigo maar war manina waxaa weydiine. Marka bani aadanka wa America wax kastoo ku arkay. Waxaa kaloo waxaa jira mid kaloo keligii shanaada wuxuu sameeyey. Allaana ka dhacday, taxi saareen. Soomaalida waa artay, markuu ninka yimaado taxi lagu qalqalshaa. Taxi la saaray. Ninkaan habeenay maalin shaqeeyaa. Waa eega qaraabis, waa kaas $700 oo habeen kasta soo shaqeeyaa. Adiga labadii habeen xaafad project house degan yahay oo Allaana ku taalla, baarkinku lacagta ku tirsadaa. Kuwa madow korka arkeen ninkan waa loo gabada. Habeenka dambe soo albaab ku furaayo aa lagu qabto basoolada. "Give us the money, motherfucker," layidhi. Ninkii waa is atooriyay, basoolada inta looga dhuftay, madaxa laga jeexa ninka. Marka madaxa laga jeexay, nimanka waa ka caray, lacagtay qaateen. 911 waa. Marka waxaan ii sheegaa, luqadaha Ingiriiska kelmadada isu dhawaa jiro, haddaadan kelmadda ka fiirsanin baday kula gelaysaa. Ninka nine marka wuxuu yidhi, "Three black guys, three black guys, what? Rape me," kulaha. Waa sheeko runa. Ninkan waxa kaloo ku daleeyahay, "Are you serious? Naag madow waa ka qabatay." "I'm serious." "Are you bleeding?" "Yes, I'm bleeding." Ninkii naagtii bas waxaa la yidhi saaxiibka waarta naag dhulka wacdi laynkeena ku jirta raban, help me on the way. Waxaa la soo diray laba baabuur, naago madow oo kid wata, kid bahal yaray wataan, boorso yar, golofya gacnaha ugu jira. Saaxiibka DNA waxaa laga qaadan rabaa. Ninkii baaba taageen, su'aal qabaa, "What the hell is? No, they took my money." "They rob you?" Saaxiibka "Rob me" rabaa, "Rape me" buu ku leeyahay. Marka waa mashaakil waa. Waxaa kaloo jira kuwa oo reer Wajeer. Wajeer dadka degan waa taqaana u badan. Detroit ka dhacda meeshaan, baabuura ka jabay taraaga. Markaasay Allaana rabaan raacaan, Greyhoundka soo raaceen. Greyhoundka waa aragtay, ma taqaannaa? Soomaalida waa aragtay, markay isla fadhiistaan labada nin waa isu dhawaadaan, lagu haysta saaranaya gacnaha, waa iska caadi, waa dhaqankeena waa. Laakiin gaal hadduu arko laba nin isku dhegan ama madow arko, muxuu qaadanaa? Labada nin gaari gadaale fadhiyaan, waa isku dhegan yihiin. Greyhoundkana ninka raacana waa arka, marka hore nalka waa daaran yihiin, markuu soo dhaqaaqa nal kala dish gab. Nimankaa marka xoogaa yar garaabo yar wateen waa geliyeen. Midaa sheeko qabtay, dagaala ka dhacay Wajeer waa 2 bilood ka hor. Qoladii ku leeyahay saasay noo gashay ku leeyahay ninkaan sheekadu wadaa saasay wada ee u leeyahay. Ninkaa ninka kale u jiibinaa moogta, oday madow u jeeda nimankaan isku dhawaayeen, wuu ka shegsanaa. Marka waxay tidahdaa adiga madow, "You all motherfuckers, I don't know what the fuck you do. You need to stop motherfuckers each other, touching each other." Adigu mid oo aniga marka waagi hore horta runtii qabiilada waa iska sheegi jiray, oo macnaha nin ciddaasaan dhihi jiray, dhib iguma hayn, laakiin rag badanaa dhibsaday, magaalooyin u bedela, hadda farsama u bedela. Marka magaaladii qabiilka u badan waa la yaqaanaa, mid Galmudug ka yimid Allaana ka dhacda, waa true story. Maalin dhaweyd Allaana barafaa jiray, roobaa jiray. Saaxiibka nin cadaan soo qaada Allaana, dadka degana yaqaana, Alpharetta Marriott u soo qaada, airport soo qaada, waa ilaa $90, $100 waa fair isla way ahayd, $100 loo dhiibay. Apartment weyn ala soo gay, xaafado waa weyn, guryo waa weyn. Gaalada waa aragtay soo socda, make a right, make a left, keep straight. Ninkan 100 laabaa laga laaba, guri weyn la dejiyey.
Indha adayga Soomaalida waa taqaanaa, markii hadhow uu ninka lacagta ku siiyo, "Do you know your way out?" buu ku leeyahay. "Yes," buu ninka yidhi. Ma yaqaan meeluu ka baxo. Saaxiibkaa baxaa la yidhi. Waa soo baxayey ninkii, jirojiru galay, meel kolsaag u galay, baabuuru ku dhaca geb Mercedes meesha yaalla dhinaca waa 4 o'clock. Gaalgaal usoo baxa, waa isku soo carar. 2 beri ka bacdi shariifa guriga kusoo garaacay albaabka sida rantigeeda loo dhiibay. Waa sheeko runa. Ninkii maxkamaddu yar aryaa mataana balaa ay haystaniyo. Maxkamaddaa tagan, oday habar caddaana taaganba, witness taagiisa hayaan, annagaa u jeednay ninkan hadhow Soomaalida u yimid. Waraa waxmayna sheegaa, America haddaa dad ku dhahdaa carar, waxaanu ma seexdaan, dariishaday iska taagan yihiin. Dadku waaninaya khaasiiri qabro soo cabayaan, kulaylkaa dilay, waxaa dadaa ku dhacda cararaysaa. Waxaa kaloo jirtay waagii Xamar dagaalada dhaceen, waxaa dhibaato badan iska jirta, waxyaalo badan waa ka faaidna waddanka. Civil warka khasaarihi faa'iida waa leeyahay. Ku gabdho reer Xamara mid oo Xubin iyo Xeeb degan gabar yar hore u watay, she was like 13, xaggu geystay, gabadhii guursaday. Ayaan dhow 2014kii sagaal ilmood oo dhashay gabadhii oo ninka wuxuu siinay dan baa gashay gabadha ciddeeda raadi. Ciddii trace gareeyey, ciddii wuxuu ka helay Sweden, aabeedii hooyadeed oo la hadlay. Ciddii rabaa inuu maslaxo bas. Ciddii marka hortay gabadha waxaa la cadday macow aa la dhahaa. Markaas odagii hadlay, oday macow miya? Haa, waatana cadday la hadal. Gabadhii la hadla odagii, cadday abaa waa iska lada noocaadaas oo dhibaata ma jirto. Meeshaan waxaa jirta sideed ilmoodoo geeje iyo dhagajiir iyo cosab iyo demi raadiyaa, demi demi odagu leeyahay. Waa u malaa raadiyo loo hadlaya gabadhiisi waaye. Waxaa isbedelay gabadhiisi waayeba demi horta raadiyaa. Marka waa kaloo reer Xamar ama maanta waxa dhaafaa iska yar koo reer Xamar Cabdifataax adeerkiisa Xamar iska jooga. Ninkan marka wuxuu sameeyaa civil warkaan iyo waxaan iyo dagaalka lama socdo, gurigu iska joogaa. Saaxiibka gabadha xaaskiisa waxay tiri, "Nin dhegeys, meesha dhibaata ka socota, gabadha dahabkan qaad, noo iibi, ninkaas hebel uge, waa dhoofaynaa." Ninkan saaxiibka iska soo labista, no okiyaalo Ray-Ban la soo qaatay, surwaal Sergio Valente la soo qaatay, shaati boola la soo qaatay, kaba Koya Vera, waaba eleganta ninkan. Odagii u tegey, dahabkii soo qaatay. Dhex markuu soo marayo, laba yar yar asbaara dhigtay guriga agtiisa. Oo ya mataqaanaa Xasan Aadan Samatar qaraabiyihiin, waa laba yar raacata meesha dhigtay. Odagii waa la arkano, lacagtaa laga furtay, dharkii dhanaa lagala baxay. Dharkan waa khatar. Markay ciyaalka arkeen madantiyay kala baxeen. Ninkii qaawana la sii daayay. Orod gurigu soo ordaa, guriga gargaraaca, gabadhaa ka furtay. Maxaa waay? Bismi macbuudko, maxaa kugu dhacday? Maya, 40 nin ay heshano waa bunta qod, waa laba yar raacataa, madax isugu dhufan karaa. 40 ay heshano. Okay, war soo gal bal, waxmay ku yaalla? Maya, maradan xiro, maradii xirta ninkan. Gabadha saacadda waa laga furtay, faraatigii oo wedding ringi oo ugu jiray aragtay. Hadhow ninkii weydiisay, "Faraati ma lagala bixin? Maxaa dhacay?" Haya, adi ma waalanta? Nin rag gacantiisa wax ku jira see loola bixin karaa? Kula waa nin madadii lagala baxay, masaakiintaan u bootayna. Marka waxaa jira horta Gaalkacyo la'aanteed forja ma soconayso. Caydiis Ismail waa diida, laakiin hal haba laga gelinaa. Islaan qaraabiyiin Caisha waxaa la dhahaa Cambare Weyn, shan qof oo la isku daray waa true story. Islaanta waxaa waye Soomaalida islaamihii hore waa yaqaana dadka, niman badan oo waaweyn meesha ku jira. Islaamihii hore xataa xishoodka meesha ka gaareen, markay cuntada cunayaan maray huwan jireen, maray isku dadayaan tartiib, afkooda mala arkayo. Haddana Starbuckska waa laga horreeya. Marka waxaa dhacay, islaanta ma cunta cunaysay, maray isku dantay, markhamad yaroo madow isku dantay, cuntadii sida cunaysay, wana xagga taagan. Weligaa idaha iska ilaali, hadduu ku ag jooga maro madow madaxa lama gashto. Ragga idaha dhaqan jiray waa joogaan. Wankii arkay wuxuu u maleeyey wan kale. Islaantii hordi ku qaaday gow. Islaanta waa umalaysa qof ku cayaaraya. Wankaa dumarku hordiyana waa istaagaa mogta. Islaantii gadaal u baxday, wankii ku qaaday gow, qoortii ka jibisay, wanka meesha ku dhintay. It's true story. Marka magaalooyinka waxaa jira magaalada Soomaaliya ugu gorgorta badan oo ugu jibsanaya nin sheega Galdogob wax ka yimid maa joogo meesha. Reer Galdogob Shiina ka yimid, Shiina. Midaan saaxiib nahay Talyaanigu ka tegey. Magaala Talyaaniga waa aragteen dadkana soo maray. Shaaha cuntada haddii aad fadhiga ku gadatid waa ka qaalisan tahay markaa istaagga aa ku cuntid, lacagta waa ka yarta. Xuurka ayaa joogi jireen. Haddii aluminium foil lagugu dudo, cunto lagugu rido, iyo haddii sax lagugu rido, waa kala qaalisanta. Ninkan Galdogob buu tegey, Talyaanigu cabaar joogay, maqaadi yar u furtay oo shaah.
Maqaayadda war Soomaalida waa iska fadhiisanaya, dubnada maanta ku dheelaya. Shaaku keenay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, shaah haddaa cabtid 1000 shilin waa oo fariisatid, haddaa istaagtid 500 waa. Nimanka waa gargartay, waxay dhaheen, dhegeys, haddaa haluu ku istaagnan 250 waali, qaraabadana haluu ku taagantaa. Nuur Dheere, Nuur Warsame, reer Kismaayo wuxuu yidhi, oo Kismaayo haya male, islaan eedadiisu la joogay Yaaqshiid. Waa la ii sheegay aniga. Dagaalka markuu dhacay, islaantii waa baqdan oo ninka waxay tiri, ninka amaa la cunaa, ciyaal xaafadda soo sheegaan. Warqaday u qortay odayga, waxaa la yidhi, nin dhegeys, adeerada Hargeysa jooga, warqadan qaado, uge, waa lagu habeena. Ninkan ciyaal iska ahaa, baabuur raacay, warqaddii ka dhuntano saaxiibka qabiilkaa loo sheegay. Laakiin xagga markuu tegey ninkii warqaddii waayey. Ninkii odayaasha magacooda ma yaqaan, nin jaad gadaayo oo qaraabadiisa waa waree waree kan uu tegey. Odag waa istaaga noo, asaga Isaaq waa no yaa waxaa kugu siinayo Isaaq waa yahay no. Ninka wuxuu yidhi, waa naga tag meesha, waa meesha yaa dhan wada Isaaqe ama jaadka gado na dhaaf. Odaga meesha ku wareer Afrikaan oo asna Laascaano ka cararay meesha isku heleen, Afrikaan habeey, ilaa hadda saaxiib waa odaga. Nuur Dheere aniga raallaan aslana, ninka xishood badnaa, ma hadli jirin. Ninka intuu yimid dadka dhan afku dhigtay, waaya war ninka Nuur maxaa bedelaya? Maalina gaarigii soo raaca, Global Mall uu joojiyey, wuxuu yidhi, meeshan galaya isug. Aniga waxaas intaan maqan yahay cajalada CD ilaa 30 ku jirta. Waxaan sirnay waxaysahan aniga Xasan Aadan ka dambeeya horta. Waxaan sirnay Xasan Aadan iyo waa iyo Maxamed mataqaana Saleebaan iyo xabad ku tuura waa geli. Habeenaan geliyeyba waaba macalinka weyn khudbadiisi bacdama annaga mataqaana waa ka saaray. Mid kalean geliyey, canaasiir yar baa waddanka soo gashay. Damn, odaga waa ka saar ilaa odaga meeshaan uu ka soo qaataa odaga training waalan buu ku jira odaga. Waaya aniga ninka ma waxaasu keenayo. Nin kale oo saaxiibnaa jiro, fiiri, nama maya hawees ma la galaayo. Magac ma sheegaa? Maya, magac gadaal ka sheegaya. Ninaas amigo waano amigo marka waxaa ku jiro horta nimankan Khaatumo kulli garaad waay, waa la yaabana. Ninka hadduu taxi wado, taxi garaadka taxiga lagu leeyahay, taraag wada garaadka taraag, kurshiina ku shaqeeya garaadka jikada lagu leeyahay. War garaad magaca dhana ku dheelay. Saaxiibka intaa lasoo bixiyay, gabar reer Xamar shukaansan jira, gabar reer Xamar shukaansan jira. Gabadha marka habarta waxay leedahay, ninkan faradheertaa lacag badan oo qabaa ee waddankan ka saar. Odaga aabaheedna very conservative guy waa. Wuxuu aadaa masaajidka cishaha 25 daqiiqo maqnaadaa. Amiinka waa lugaya, meesha tagaa, derbiga agtiisu gabadha ku shaqaansada bes. Gabadha marka sember waxay wadataa shuko bes. Meeshaan odaga markuu soo dhayo waa soo carartaa. Maalin dambeeto gabadhii ninkan waa soo daxay, waxaa u gooyey baabuurkii jajabka ku raacay, waa soo lugeeyey, soo socday. Gabadha waa iska tagtay, laxaa meesha fariisatay, meesha gabadh fariisan jirtay mugdi waa. Si uu soo orday, laxdii ku dhigay, abbaay ma soo daxa. Odaga waxay u bixiyeen garaadka idaha no. God bless you.